Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiis oon ku hadlayno, allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysaa hadda, yaa la hadlaysaa, maxaa cusub? Waxaan ka hadlayaa maantay 9 bilood iyo 5 cisho ayuu dooran yahay xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la dhigay 9-kaa bilood iyo 5-ta cisho 500 caqabadood, hal xabana ma hirgelin. Xasan waa ducaysan yahay marka hore, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo caqabadihii marba meelaa laga goobayey. Waxaa haya haddii Ilaahay kuronaya jadeeco, tiibishaa haysa, hergabaa haya, karoonaa haya, kaduudiyaa haya, dabakaroobaa haya, waa gowracato mar boorane war marka faraaq waran ansaar, marba meelaa laga dayey. Laakiin waxaasoo dhan ma aha ee hal qolaa waday, waa Caliyare iyo Geylan iyo Gaarhaye iyo Farmaajo iyo in lamida, kuwaas oo ku bilaabay maalinkii ugu horreysay: dalku god buu ku dhacay, dalku god buu ku dhacay, dalku god buu ku dhacay. Haddaa gabdhihii la iibsanaya, haddaa gabdhihii la iibsanay, aniga gabdhihii la iibsanay, ha ooyin, ha ooyin. Kow, waxaa ku xigtay Caliyare Cali iyo tiimkiisii: maxaan faa'iidnay annaka Habargidira? Habargidir maxay faa'iiday? Maxaan faa'iidnay annaka Habargidira? Habargidir maxay faa'iiday? Waa gartay. Masar ayaa weeraraysa Etoobiya. Mahad Salaad baa Masar aaday. Masar baa Etoobiya weeraraysa. Dalalka dariska baa la weerarayaa. Gadaal bay ka macaaninaysaa Geylan. Waxaa ku xigtay Shabaab iyo Xasan Sheekh iyo Masar ayaa dalalka dariska weeraraya. Alla jab, Etoobiya iyo Kenya waa loo yaabaa, yeeli mayno, ma dhici kadho, xaggaa weeye niin iyo naan ogado baay, waa dalalka dariska, waa ganacsato, waa socotay oo socotay oo socotay. Waxaa ku xigay biyaha Niilka, webiga biyaha Niilkaa loo dan leeyahay. Niilka, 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 waryaa Niilka, Niilka ma aragteen? Niilka waa la qabsaday. Oo Niilka yaa dega? Niilkaa la qabsaday, xagga ilay ku roon yahay, brobleemaa dhacay, hawshu waa kulushahay. Alla Niilka, Xasan Sheekh Niilka, war Mahad wa bahalkii, war Masar naga ilaaliya, war dowladaha dariska ma Etoobiyaan Masar ku bedelanay? Abiy Axmed waa walaalkeen, wixii socda waa halleeyey, xurmadla Farmaajo wuxuu sameeyey. Niilkii markii aan aqoon weyna meel biyo naga siiyo, waxaa ku xigtay Macawiisley. Macawiisley ayaa timid, Macawiisley ayaa timid. Jayte isbaarow rabaa, Jayte isbaarow rabaa, Beledweynaa ku yaraatay, isbaaro inuu dhigtow rabaa. Jayte waa tuug, Jayte waa tuug, Macawiisleydu ciidan maaha, qabiilkiyaa soo noqonaya, dalku dubba u dhacayaa, dowladda lama doonayo. Waa gartay. Maxaa ku xigay? Isbaarada Jeyte iyo Macawiisley ay dhigan doonaan ee qabiilaadka isdagaali doona iyo waxa soo socdaa ka daran. Kow kow, maxaa ku xigay? Xawaadle dagaalka ma sii wadi karo, Xawaadle dagaalka ma sii wadi karo. Xawaadle layla kasa waaye, Xawaadle waa Daarood, Xawaadle waa Harti, Xawaadle waa Irir, Xawaadle waa Soomaali, Xawaadle waa Ingiriis. Xawaadle dagaalka ma wadi karaan, Xawaadle waa dhiban yihiin. Alla Xawaadle dagaalka ka baxa, war ma qaadi kartaan, Cusable ma wadi karno, war dagaalka ma wadi karno, war Xawaadle waa la dayacay, war ayadana waa soco weyse, xogaa gurmadaa loo sameeyey, war gargaara ballarto. Waxaa ku xigay Damul Jadiid iyo Daljir, gadaal bay ka macanaanaysaa. Damul Jadiid iyo Daljir gadaal bay ka macanaanaysaa. Caliyaro waa sheegay, Geylan waa soo hadlay, kii kale waa darbeeyey, kole kale gaar haye. Allah hawsha hadday kulushahay meel fiican bay maraysaa. Geylan iyo bahalkii, Geylan iyo bahalkii, haddii Ilahay ku ree Daljir iyo Damujadiidaas hayo, xaalka caadi maaha, xaalka caadi maaha. Waa laga soo gudbay. Waa waray gobolka Banaadir, gobolka Banaadir shib iska dhe, shib iska dhe. Maantay u dhalaantay, maantay u dhalaantay. Waa xanaaqeen waalihii Galmax, waa xanaaqeen. Carrada waa la qaban rabaa, hawshu waa isku gadoon. Awareey, haddaan nahay reer Puntland iyo haddaan nahay reer bahalkii kale Laascaane, haddaan joogno waxaan garab taagannahay walaalaha ayaan garab taagannahay. Kow kow, yaa la isku diraa? Wax buudhan waa laga soo gudbay.
Puntland kuma qanacsana hanaanka xukuumadda. Ra-iisul wasaare Roblana baalkii Xamsana nama soo booqan karo. Xaalku waa kala tegey, hawshu caadi maaha. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa xagga u socda, waxaa ku biiray rabaa Lafta Gareen. Qoorqoorna shiro u qabtay, hawshu gadaalay ka macaanaanaysaa. Xaalku caadi maaha, maamul goboleedadiyaa kacsan. War bismillaahi araxmaan iraxiim, ilaahowna bixe, cabsi badana. War walaalayaal, naga daaya daaro dhagaxda maya, wallaahi haddaa nasataan. Nin baa wuxuu yidhi rag ree ayaalla u badan iyo ari orgi u badan ba roroga waagu ugu barya. Bismi illaahi araxmaan raxiim, naga daaya. Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahu rabbi na bixi, yaa rabbiyow noo gargaar. Waa socotay, waa socotay. Puntland waxay ula dhaqmaysaa dowladda si dowlad daris ah, shughulna kuma laha. Marka haddii Ilaahay ku ron yahay, busku dhiiq ma rabno. Gabadhii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, Sacdiyo meesha ay noo keentay dagaalka dowladda wakiil ka ah, madaxweynaha sabab u ah, gabadhaas ma shaqay karto. Farolaa hadlay, Cabdiweli Gaasaa ku xigsaday. Xaalku caadi maaha. Busku dhiiqa maxaa loo geeyey? Boosaaso iyo Baraawe way sukaana diraysaan. Wardayaa naga dhacsa. Bismillah, daalad khayla badana wardahawiye ma waa soo socotay. Puntland waxay ula dhaqmaysaa dowladda si dowlad daris ah oo dowlad madax bannaan, waxayna iska kaashanayaan wixii kale. Bismillah, awalba islama joogin, Gaalkacyo kale xirneed. War yaa badana, war dowladda hadla, war dowladdii waa laga tegey, waxba uma soo harin. Waa iska socotaa dowladda dhaawaceedii jeedina qaraf xurmada Xasan Sheekh badbaadiyada, xurmada Xasan Sheekh waa iska socdaa, waa la sii socday. Haddana Gaylan gadaal ayay ka macanaanaysaa. War ma ogidin, Geeska Afrika waxaa isku yimid Xasan Shiikh, ciidankii Eritrea been Etoobiya, Eritrea iyo halkaas kale iyo Kenya waa shireen. Xaalku caadi maaha, nabad baa isku soo socota. Muqdishona waxbaa ka soo dhow, hawshu waa kulushahay, gadaalay ka macanaanaysaa. Allalalala, Cabdinuura waa hadlay, mid kalea ku xigsaday. Hawshu caadi maaha. War xaggee u socotaa? Bismi illaahi araxmaan iraxiim, ilaahuna bixi. Xaggee gurmada Xasan Sheekh? Waa iska sii soconnaa, gadaal usii soconnay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Afrika isbedel weyn baa ka soo socda, Afrika isbedel weyn baa ka soo socda. Jamaahiirta Daarood 20 milyan weeye, xaggay ka dhacayaan? Waa la qabanayaa Isaaq. Isaaq waa dilaynaa, dagaalama. Habar Jeclownin iyo weyn waa dilaynaa. Hawshu waa kala socotaa. Xasan Sheekhow, maa inoo fiirsanaysaa? Xasan Sheekhow, daciif baa tahay. Xasan Sheekhow, miskiin baa tahay. Daaroodow kaca, Hawiye waana weeraray. Isaaq iska qabta. Irar Samaala la shiray, Saadiq Joona naa guursaday. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Qadraxayd, Qadraxayd waa la soo qabto. Muuse Biixi waa dictator, Isaaq waa aarsanayaan. Ow waryaa islaana, bismillah, marnaga dhaafa Daaraado darashada xabad iga soo gashay. Bismillahi araxmaan iraxiim, ugaas garaad ukaadi. War xaggee loo socdaa? War Daarooduna baashana istaajiya, war istaajiya. Ari orgi u badan iyo rag Daarood u badan maroraga waagu ugu baryaa. War joojiya baasha. Maya, waa la sii waday, waa socotay bahasha, haddana soo u socotay, gadaal usoo noqotay. Habargidir, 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 qabta, qabta, Habargidir qabta. Waa la arkay, waa la isugu tegey. War Habargidir ma aragteen? Maya. Intay maraysay Habargidir ma aragteen? Maya. Intay ka dhacday? War Habargidir ma aragteen? Maya. Geela ma noo shubto. Habargidir ma aragteen? Maya. War qabta. War Habargidira waxay tiri Xasan Sheekh Habargidir waa haysataa. War Mahadow, war Boosaa hadlay, Mahadalaad waa la soo qabtay. Warkii kala hadlay Cabdullahi yaraa qiilshay. War qabta cidda Habargidir, Habargidir celiya. War aniga yaabay, Finland inoo joogaan. Bismillahi araxmaan. Xasan Sheekhow, Habargidir ma ahay anigu, ma aqan cidaan ahay, laakiin Irar Somaalaan ahay, waa ka tegay Hawiyaha. War xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? Maxaa ku xiga? War Xawaadle waa shiray oo Murusade guri kale ku shiray, oo Biyo Maala xanaaqay. War annaka reebala. War bahashaano, war galleyrku waa shimbarow ka mid yahay, geed dheerna waa saaran yahay, cidyo waaweyn waa lee, shimbaraha qaarna ma cuno. Waxaan rabaa inaan isdhahno dadkan Soomaaliyeed buuggaanay ku qoran yihiin, buuggaanay ku qoran yihiin. War maxaad lahayd dowladdii Siyaad Barre? Oo maxaad lahayd dowladdii Farmaajo? Oo maxaad Shabaab ka qabatay? Oo adiga yaa wax kaa haysta? Dhulkaaga haddaa xoraysatay, yaa u xoraysay? Maanayaad ii xoraysay? Ma cidaad u abaal sheeganaysaa? Mid waxaa arkaysaa Abgaalo wax soo qorqora, Xasan Sheekh ciddii abaalka u gashay Badbaado Qaran. Maxaa Sheekh keliya ahayd? Meeqa qolay Badbaado Qaran ahayd? Badbaado Qaran waxaa la wada goobayay madaxweyne in la helo, dhabay ku soo ag dhacday. Dadka dhan ba Badbaado Qaran ay ahaayeen. Anigu ciidan maataan u geeyey, Badbaado Qaran ay ahaayeen. Ma Xasan Sheekhay u shaqaynayeen?
Kuwa Cabdiraxmaanaan u dirin, ma Cabdiraxmaan u shaqaynayeen? Kuwa waxay la joogeen Sheekh Shariif, ma Xasan Sheekh u shaqaynayeen? Abaalkay maadan gudin, abaalka waa laguu guday, nabadaa u joogtaa, kabaha lagugu aasi maayo, dhulkaagi waa laguu xoreeyey, Xamaraad joogtaa, dagaal uma socotid. Shabaab hal sanaa waxaa la lahaa 9 bilood war ka carara oo ka qaxa, dadkeenna gaajo lagu dili maayo. Gaajaa lagu dilaa, Shabaab maahe, waa la kufsaa ayakii habartu. War waa kuba ninkaanu halo wax aan iri ma arkin, waa yaabnay. Ari orgi u badan iyo rag roga waagu ugu baryahay dheheen. Ha, saas waaye. Sheekaan watay xaa iga jartay, anu leefan ku jira, waa xortaysane, idhaaf. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurkan ka hadlaa waxay tahay ba halkaan aan buuggaana ku kala furayaa, kacaankii buuggaan ku akrinayaa. Mar waa Rashiid, mar waa Risaaq, inta kale maruutiya, rasuulkii hareed guude. Mar waa Risaaq, mar waa Rashiid, inta kale maruutiya, rasuulkii hareed. Xasan Sheekhaa jooga, ninka fiicana lama arkaayo. Waxaan rabaa marka waxaa loo qaylinaya anigu waa fahmi waaye. Biimaal xuurtaysan lama arki jirin, Gaaljecel khaylaan lama arki jirin, Rooble Khayre markii buudka lagula tuntay lama arag. Xawaadle waxaa la yidhi gabadhiinuba guur male, labadii ninba waa laga qaatay. Xasan Sheekh Xawaadle wuxuu ka tegay ayakoo madaxweynaha, ayakoo aan madaxweyne hadli karin uu yimid. Saaka dacwaday u qaban karaan waa maxay? Murshada ayakoo ra-iisul wasaaraha kabihii laga jaray, 7 daqiiqaa lagu dhuftay, xaggaas u baxeen, ji ma dhihin, car bannan baxaa la yidhi. War adiga niyo wuxuusay u jiraan. War heedha niyow, anigu waa yaabaye haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho siday ahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan kuu soo qaado xubnihii aan ku leeyahay golaha baarlamaanka dowladdii Siyaad Barre siday ahayd. Waa maxay kuwaanu? Waa sababay burburka. Waxa waaye xubnaha golaha sare kacanka. Kuwaas waaba xoogaa waaba soo dhawayne, saddex dir laga siiyey wax noocaasi. Waxaan rabaa inaan ku dhaho xubnihii golaha shacabka, xubnihii golaha shacabka meeqaad ku lahayd? Aniga Hawiye bisaan soo qaadana, maba ka baxayba, Daaroodka ma aadaya, Daaroodka waxooda lama tiri karo. Hawiyaa aadaya, waa qayliyeen. Gaaljecel meequu ku lahaa? War bal aan fiirino. Biimaal maxay lahaayeen? War bal aan fiirino. Haddii Ilay ku reey MJ meesha Landheere ogaadeen Landheere, haddii Ilay Dhulbahanta looma dhawaa karo. Wax Daaroodkan 80 lahaayeen looma dhawaa kare, 30-ka xabaan tirinaynaa. Hawiye maxuu lahaa? Abgaal waxuu lahaa Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Cali Nuur, Abubakar Xasan Weheliye, Cabdullaahi Warsame Nuur, Abubakar Sheekh Yuusuf, Maxamed Maxamuud Rooble, Maxamed Maxamuud Nuur Shood, Maxamuud Maxamed Guuleed, Maxamed Xaaji Sabriye, Cabdulle Mahdi Qaylow. Waa meeqaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Abgaal 10 uu lahaa, edabowna lahaa, kabahana waa laga goynayay. Kow. Habargidir meeqay lahayd? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Dowladdii Siyaad Barre Habargidir 14 ay lahayd, Abgaalna 10 ay haysteen. Aan kuu sheega marka, Habargidir, Habargidir waa kuu soo wadaa: Maxamed Nuur Galaal, Axmed Sahal Cali, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Yuusuf Xasan Cilmi, Cabdulaahi Axmed Cadow, Faaduma Axmed Caalim, Salaad Cusmaan Rooble, Cali Xaashi Cilmi, Xuseen Cabdullah Cali, Axmed Maxamed Xabad, Ammaan Sheekh Cali Samatar, Maxamed Cabdulla Bacadle, Sheekh Cabdullaahi Shaati Cadde, Cali Siciid Warsame, Cali Xaaratu. Waa gartay. Habargidir 14 ay lahayd. Xawaadlow maxaa lahayd? Kow, labo, saddex, afar. Xawaadle dacwo qaba maanta. Cabdullaahi Cusub Losiyaad, Habargidir imaanka Allah naga qaado. Waa gartay. Xuseen Cabdullaahi Calasow, Cabdullaahi Gacal Cabdi, Cali Sheekh Aadan. Xawaadle afarow lahaa. Saakiin ma laandheera mise markaasuu laandheera ahaa? Farmaajo markuu joogo mau laandheera aha mise maanta? Yaa Xasan Sheekh maxuu u dhibay mise waa gargaaray? Gob waaye, waana weliba raabtii u yihiin. Beesha Murusade oo aad u caraysan qaarkood, waa curadkii beesha Hawiye, waxay lahaayeen laba xubnood oo golaha shacabka: Maxamed Sheekh Cusmaan, Axmed Macalin Cabdulle. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Laba xubnood keliya shib.
Waa dowladdaasaan roonayn, Xasan Sheekhaa noo daran. Farmaajona waaba taa oged, xoogaa yar u dhiibay, kabaan waa ka gooy. Ceelbuur aan horeysanaa saaka lagu laayahay, Muqdisho u dhex jooga. Maya, Ceelbuur dadka lama goodoomin karo, oo haddaan la goodo masaaliyeela sanaday joogeen, 15 sano waa leysan. Ma Shabaab ahaa? Ma Shabaabaa quudanaysa ahaa? Saasaad la madaxweyntahaa kud iyo kaar ku dil. Gugundhabe cirkay ka soo dhaceen, saddexay lahaayeen Gugundhabe, tolbeelay oo tolbeelay. Xareed Faarax Nuur, Xasan Maxamed Cusmaan, Muuse Nuur Amiin. Waa beesha Gugundhabe oo adduunka salkiisa Etoobiya ilaa meel kasta degan. Gaaljecelka saaka qaylilay, haddaan Habargeeda qabo weyno dhulkiisa waxayse Mariixaan. Waxaa kuu soo haray beesha Shiiqaal: Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, maba ahba Shiiqaal, asugu bug way, waa lagu hoos qariyey. Cabdulqaadir Macow Cumar, Cabdisalaam Xasan Maxamed, Ibraahim Macalin Mursal. Waa waray, waxbaa iskugu darsama Shiiqaal, qole midhabuha lagu daraa u maleeyey. Beesha Isaaq waxay lahaayeen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Waa golaha shacabka beesha Isaaq. Kamaana hadlaynin, Hawiyaa ka hadlaayay. Hawiya waxaa ku jiray Shiiqaal, Gugundhabe, Murusade, Xawaadle, Habargidir iyo Abgaal. Yaa ka maqan? Okay, maxay haysteen beesha haddii Ilaahay ku ron yahay Dir? Maxay haysatay beesha Dir? Waxay haysataa haddii Ilaahay ku ron yahay Muuse Rabiila Good, Faarax Waciis Duulane, Faarax Waciis Dhuule, Cabdi Warsame Isaaq, Cali Xuseen Cabdullaahi, Nuur Faqi Cusmaan, Maka Macalin Maxamed, Cabdullaahi Jaamac Maxamed, Khaliif Xaaji Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, Axmed Maxamed Cabdi. Waa meeqa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waxaa isku tiraa Dir iyo Abgaal. Habargiirna waaba ka sii badan tahay. Waxaan rabaa markaasaan u hadlaayo, dadku ma faa'iideen mise waa khasaareen? Maamul goboleedaad leedahay, codaad leedahay, iska daa xagga dhig. Hadda Farmaajo markuu joogay maxaa dhacay? Allah, boosaa soo galay Hiraab ayaa waxay dheheen, haddaad dhalad ahayn waa noocaas waay. Adiga qabiilkaa marka ka shakisan tahay. Anigoo Hiraaba Xawaad lama dhicin, anigoo Hiraaba Murusade ma dhicin, Murusade Hiraab ma dhicin. Laakiin markaad bugtahay shushubsaan waay, sida boosoo kale u hadle. Alla, beesha Hiraab ayaa Wacaysle waxay ka dhaceen. Goormay Murusade dhaceen? Murusade maxaa laga dhacay? Murusade meeqa xildhibaan maanta leeyahay? Ku dhawaad tobaneeyuu leeyahay. Macalsanatira labow lahaa, ma la faa'iiday dowladdiisaad barhaa? Murusade hadda maxuu lahaa? Sheekh Shariif baalkii la dhihi jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo odaygii u weynaa akabaha laga gooyey darbiga. Yaa yahuud maatihiin, darbiga nagama furtino. Kow, walaalow, geela ii shub. Waxaan oo dhan marka hadda xaggee maraysaa? Bababababababa, waa wareey. Geylan iyo ninkii la dhihi jiray Gaarhaya, saddex nimoo qoryo wadata oo waxaa la arkay Muqdisho joogto, Hawiyaha gurguuranaysa. Alla, caawa waa seexa karnaa, keenigii iga dhaaf caawa, keenigii madax xanuunka, xaalkayga waa aboosto. Isku soo duubo, bahashii waxay maree meeshaas. Laakiin intaasoo wadiin aan sugaynaa, 9 biloodaa wadeen, sagaal kalena waa sugaynaa, 30 iyo 80 mashruuc oo kale. Laakiin waa ogaanay qamqam iyo damdamaley, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Xasan Dhiiqo, Xasan Baraf, Mahad Bahalkii, Mahad Kalluumayste, Mahad Ari Qalkiilaa Xamar uu joogaa. Laba eya laba dabeera iska wuxuu maxuu ahaa mar weeraradaha guntu moogsoon tahay, ma adkaysan karto. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Maxamed Caliyow, jillaafo kasta oo lagu dhigi karo oo haddii Ilaahay ku royahay dembigii aa gashay lagugu xasuusin karo, waa isku dayaynaa inaan dadka xasuusino oon u sheegno dembiyadii dadka naga aad ka gashay. Sharaf iyo karaamo bini aadamku waa saddex qayb. Cirdigeennaa u gaftay, waxba kaama haysano. Sidaa awgeed kusoo duubo, maxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka aad la hadlaysaan qaar qaylada waagu ugu baryaa ku jirta. Mid baa xala soo qoray Abgaala, wallah Habargiiro waa la fahmay. Oo yaana fahmay? Abgaal iyo Murusade iyo Xawaadle oo adinku saddexdii naas iyo annakuba soo islama joogi jirin, annakoo caadiya qoray wadana. Maxaa iska fahmnay? Maxaadse iga fahamtay? Ma waxaa jirta ceelaan isu shubi jirnay?
Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaanoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waa ka gudbayaa, annagana waa taageeraynaa, laakiin banoonigan Hawiye ma lahan, ma lahan banoonigan Hawiye. Iduhu waa ordaan marka aracad ku ordo, marka aracad ku istaagan waa istaagaan. Qaar aracadaha lagu jira oo garan kara idahan in waxa eryaya ay geylan iyo waxaa ku dhex jira gaar haye. Batataq batataq batataq, riya oroday, rida oroday ma yaqaanaan. Rida oroday waa ri reer bahale, iska jira. Xildhibaanka Mursadaha ah ee maanta soo istaagaya madax meeshii halkaana ee weligiis aan dagaal aadin, dadka in la go'dayo ma ogole. Ku soco, soo dhowow, waa gartay. Dadka mabaalkii in la ma ogole, soo dhowow. Laascaanaa la warsaday, Laascaano in la duqeeyo oo la xabadeeyo oo dadkeeda la laayo oo la sameeyo. Ceelbuuraa lagu warsaday. Ceelbuur markii lagu warsaday, Ceelbuur dadkeeda in la godoomiyo ma dhacayso. Ku soco, intaasuu ku ogyahay, ma ka hadlayo. Laascaano soo maaha? Waa cunug madaxweyne haddii kursiga Qanyaro ku fadhiya. Ilaahu Qanyaro kuu naxariiso, Ilaahu Qanyaro kuu naxariiso, Allaahuma akfir lahu warxamhu. Nin buu ahaa shar iyo khayr buu ah, Ilaahu kuu naxariiso haddii Ilahay ku roy. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadkanaga waxay u baahan yihiin inay kala gartaan shanqarta. Walaalahay Daarood, waxaan rabaa inaan u sheego, saddex nimoo Hawiyaha qori wadata oo derbi taagan haddaa aragtaan, 30 30 kunay u joogaan, derbiyadana waa taagan yihiin. Dagaalna uma soconno, danteennaan qabsaynaa. Dadku waa digir beerasho, naftaada ha ku qancinin. Warniyow, aniga saddex nimoo Daarooda qoryo watay dhib iguma hayso, meel dhib iguma hayso. Saddex nimoo Daarooda na islaam waxaan arkay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Isaaqa oo ninkii ka dabcsanaha dhulka la dhacaysa. Islaanta Hawiye xaa la sheegow haya, xaa la sheegow haya, xaa la sheegow haya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, warheedhe, damdam iyo qabqabaley dhagada iyo khaylada waa isbaranay. Haddii Ilaahay ku leeyahay garaad waxbadiina waa ka fagaxsanay. War Siciid, maxaa dhihi lahayd?
War Jamaalow, waa ku salaamay. Ummadda oo jamaahiirta oo waxaa salaamaya oo kasoo oo casharka adiga iyo maxaa yeele jaamacadaada kasoo.
War jamaahiir naga ilaali, jamaahiir Caliyare iyo Lees Cali naga aadiyey, jamaahiir maahin. Bismi illahi raxmaan.
Laba jamaahiiraa jirta.
Abow, kuwaas magacooda ma qaadan karin, lacagku urkooda waa. War Hawiye waa fiir. Horta midaan kuu sheego, Siciid, midaan kuu sheego. Arigaaga haddaad ku darsatay ari reer bahal, soo noqon maayaan, ma garat?
Sax.
Haddaad jamaahiirtii reer bahal annaka jamaahiir aan ku darsano, teennaa dhume, waa la hubaa. Markee asal toodu waa asal, ma garatay? Annaku teenna asal ma waa barxantay, ma garatay?
Jamaalow, waxaan aad ula yaaba, maaragta, oo aad iyo aad ula yaaba, oo ilaa hadda mahan ku yaabaan fadhaa, Jamaalow. War nin madaxweyne soo maray oo Hirshabeele oo dhahaayo waxa uu soo qoray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayga ummadda ka qabtaa mahad iskale. Ma waxaasaa madaxweyne u ahaa iri Hirshabeele? Bal ninka fiiri, anoo shaksi ah xataa wallahi inaan soo qori karin kelmadaha noocaasa. Faarax Gololaya wuxuu yidhi saas uu ka been sheegaya xataa. Ilaahow ku duceysta Xawaadlow sida Habargidir inuu Ilaahay iimaankiisa ka qaado. War iimaanka inuu diinta yahaa mooga miyaa?
Maya, ninkaas waxaa ka daran hal qof oo xataa Xawaadlaha xaal ka bixinaya male. Hal qof oo Xawaadlaha xaal ka. Midda kale waxaa ka daran, wuxuu leeyahay waxa weystaa Qoorqoor. Soo ninku madaxweyne maamul goboleed ma ahaan jirin mise ma ahaan jirin? Qoorqoora wuxuu usoo qoraa kooko. Fiiri, ninku ma ciyaala?
Ciyaar waa dhaafay, abuu. Mideeda kale waxa aan la yaabay dadkan oo hadda wada xoorta, fiiri horta dadka.
Horta waxaanoo dhan ma ogsoontahay? Fiiri, waxaanoo dhan horta waxaanoo dhan dadkii dhammaa duday anina kadarsa ma maqash? Waxaanoo dhan fiiri, waa baalkan mataqaanaa laba haram cadow maaragtay inay gisa kala deersan rabto, midna xagga kamara, midna xagga, cunug yaray kala dhex baxayan, ma garata? Dadkan waa la kala deedinaa. Hadda 9 bilood iyo 5 casoo xashin joogaa, 90 waxay keeneen 90 propaganda, ma la socotaa?
Maya, halaga keenaan, laakiin mid inaa iraadaan rabaa. Ani qofka Hawiyaa day, ani qofka Hawiyaa oo Xasan ka soo horjeedo day, ani waxaan rabaa in inta waxaan rabaa bur iyo biyo in loo kala baxaa rabaa, maogtahay? Midda kale, Habargidir waxa laga rabaan kuu sheegaa, Jamaalow.
Maya, hadda habadii hadda waa la dhaafa, mar dhow waa laga gudbaa. Waa dhawaad Galmax maxaa laga rabay? Galmax maxaa laga rabay? Waa lagu soo mooday.
Waa lagu soo mooday.
Shalay maanta waxaa la waday waa waray isbahaysiga cusub, Xawaadle iyo Gugundhabe. Ilaahu isku dar, Ilaahu Xawaadle iyo Gugundhabe iyo Mursade isfahamsii, oo Ilaahu fahamsii inay dowlad goobtaan, oo Ilaahu ha kala reebin, oo Ilaahu isku barakee. Maxaa ka macnaa?
Waa wax fiicane, waa wax.
Jamaalow, meeshaan waxaa jiro, walaalow macaanow, Habargidir. Habargidir waxaa waaye oo laga rabaa waa dad waxa diidi kara, waxna ogolaan kara. Micnaha meeshaan loo socdo, fiiri kuwa lafo.
Abo, Niilka xilli Niilka laga hadlaya mogeed?
Waa ogaa.
Xilli laga hadlaya mogeed oo Cabdiwaaxid waa xanaaqay, Rooble iyo bahalkii dacwada marba noocaa la waday. Marka tii lay kamid tahay middan fiir, xanuunkiyaa la goobaya, ma garata intuu xanuunku iga jiraa.
Xanuunka la goobayaa waxay taha, fiiri, annaga haddaan kuu sheegaa, Jamaalow, Habargidir Xasan Sheikh inta uu joogo, xataa hadduu dib usoo noqdo, xataa weligeed ma mucaaradayso. Xataanu caddaynaynaa dadka, fiiri, micnaha hadday waxaan fiiri, waxaa ka daran mid Abgaala iyo mid Mursadaa iyo mid, maxaa la yidhaha, Ishaal Shiikhaana iyo mid Gaal Jecel ah iyo mid, maxaa la dhaxwaal. Niiq ma dhihi jireen markuu Farmaajo jooga? Niiq ma dhihi jireen? Hadda midka xukaa odaa xukaa ilkaha jajaban oo dhinacyada cado oo hebel cusuble dhahaan oo waxaa aragt soo qoraa, niiq ma dhihi jira? Niiq walaawse niiq.
May, wuxuu lahaa Ilaahan ku dacweeyey Farmaajo, Farmaajo Ilaahan ku dacweeyey.
Ilaah kuu jeedo.
Ilaahan kuu jeeda. Midda kale, Habargiirta balay ma hadday soo timid? Soo ma joogi jirin?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waryo war walaa maraa waxaa iri mataqaanaa.
May abba, wallahi inta haddaan inta anigu fiir warka dhan waa soo xiri karaa, dadka dhanna waa ka dhigi karaa biriq, laakiin waxaan diidanahay haddii Ilaahay ku runaya galleerku mogta shimbir kasta gacanta kuma qabto, qaar uusan cunin mogta. Marka waxaas uma socdee, waxaan Xasan Sheekhay ku socdaan. Xasanow, annaga Habargiira naga warqab darta anagoo dhibaataynahay waa ku
Xasan, maya, Xasan waxaa leeyahay, Xasanow, inta annagu joogno waxaa weeye cid wax dhaci karta iyo wax saandhiya samayn kara iyo waxa fiiri. Ta kale waxaa rabnaa, mataqaanaa, Jamaalow, cusublahani waxaan soomaa weli waxaan leenahay annaga, mataqaanaa, war soobata soobataani idi aragna yaa idinku dabagamba soo socda badhaye.
Waa soo gebagabayna ba tukada meela u socda qola qadan leeyahay.
Kuma jeedo hebelow, kuma jeedo. Marka Jamaalow, waxaa weeye meeshaan dhibaatadan iyo waxaan baqbaqdan loo sheegaayo waa nin bareeri waayey, waa nin fulay ah. Geesigana waa bareeraa layidhi, fulaygana waa maamaahaa. Waxba derbiyadaas ku qarinina. Haddaa mucaarad noqonayso, safka hore soo gala adoo nin rag oo mucaarad ahoo waryaha waay, war nin hebel waay mucaarad noqda adoo lagu dhahay, at least imo intii qolo kale iyo gaarhay iyo balaayo kale ee wax kugu soo shuban leed, raganimadaada bannaan kala soo istaaga aa dhihi lahaa. Waan ku salaamaya, Jamaal.
Aadan ku salaam. Waxaan kusoo gabagabaynaya nuxurka warkayga wuxuu yahay, maanta cidaan la hadlayaa, warkaas xanuun hadduu yahana waa sheegayaa, laakiin waxaan rabaa in taariikh aa u haysataan, taariikh u haysta, taariikh u haysta. Waxaan la hadlaa laba qolo oo Habargidira, waa Sacdi Saleebaan. War dhaga ma leedihiin? Haa, wax yar ii fur dhaga, intaa yartaan goosta meel la dhigta. Ninka idan la hadlaya cayr waaye, nin Mareexaan ahaa na ammaanay. Alla, maxaa markii Sacadka la ammaana laga rabaa? Fiiri, Sacadku gabar maaha, gabar maaha. Gabdhaha soo qoray, alla Sacad markii la ammaanay miyaa la xanaaqay? War Sacad Ilaaha ammaanay oo annagaa ammaanayna, oo ammaanta uu mudan yahay dhulkiisa uu ku xoraystay, cidna abaal uguma hayo. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego, Sacad iyo Salebaano isjeclaada. Mar labaad, Sacad iyo Salebaano isjeclaada. Yaa ku dhahaya? Nin cayrha ku dhahaya. Mar saddexaad, Sacad iyo Salebaano isjeclaada. Yaa ku dhahaya? Nin cayra ku dhahaya. Mar afraad, Sacad iyo Salebaano isjeclaada. Oo Biixi boonigaas uu jillaafayna darbaynayo waa dulmi, waxna kama jiraan. Mustaqbalkaadna dareemi doontaani. Warkayga adoon ka shakin waa waxbaan kuu soo wadaaye, dhegayso. Horta baddu Hobyo keliya maaha. Ninka kula hadla waa cayr. Sacadii Saleebaan oo adinkoo isjecel, annaka cayra noo yeera, aan Hawiyaha kale u yeernay si dekadaas Hobyo loo sameeyo. Sacadii Saleebaan oo adinkoo isjecel, annaka cayra noo yeera si aan Habar Geert kale u yeernay, Hawiyaha kale, si aan dekadda Hobyo loo sameeyo. Saddex maraa idiin sheegay, waa fahm weyseen soo maha? Alla, Biixi baa yiri, Biixi baa yiri, annakaa fiican, oo ujeeddadu ay tahay nacayb dhexdeena laga abuuraayo. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. Ninka kula hadlaya waa cayr. Hadhow hay eedayna, hadhow hay eedayna. Sacdi Salebaano hay eedaynina hadhow. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan la dhisanaynaa deked nimankaas Wacaysle oo dhulka haysta oo xorta. Ilaahay baan ku dhaartay, Kurdiyaana noqonaysan. Sacdi Saleebaan, Kurdiyaa noqonaysaa. Caasimaddii ma haysaan.
Dekadiina ma haysaan, meeshaasa ku odnaanaysaan, indhahana fiish idinka gala, fiish allowma idinla tiri. Wallaahi warkan waa qarinayay oo waa ku caburay oo waxaan maagay hoos hoos ula hadal. Qola sacadaan la hadlaa, dhagaxay wataan. Qola saleebaanaan la hadlaa, dhagax kalay wataan. Qola sacadaan la hadlaa, dhagaxay wataan. War jooga, war heshii, war saa. Waa ila fahmi wayseen qaar badan. Biixi baa na ammaanay, alla waa laga xun yahay. Biixi baa na ammaanay, alla waa muxuu Biixi kaa ammaanay? Muxuu kugu ammaanay? Waa su kendirayaay. Waxaan rabaa marka mid idiin sheego, mid inaan idiin sheegaan rabaa. Hadhow haddaad dhihi doontaan, aryaa Cayr dabaal waaye, xaa dhacay, waa iska tegey, xaggow aaday? Mareegow aaday Galcad. Xasan Sheekhaa iswatayo, xaggaasay 20 ku darsadeenoo xaggaasay dhisteen. Galcadaa ii dhow, ogow. Aniga maxaa aniga ugu watay ilkiina xumo dabar kale iyo qayladiinna iyo caydiinna waxba aan laga faa'iideyn? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa sir, war sir Cayr waay, sir Cayr babligna waa taallaa. Hadhow dambe ha eedaynina Murusade iyo Cayr iyo Abgaal iyo Mareexaanka maanta kugu diraya, Saleebaan kugu dirayo kule, alla Sacad waa milkiile, maya maya, waa maal waad u haysta wax weyn, Mareexaan baa i ammaanay. Goormuu ku ammaani jiray? War ilma adeerayaalow, weligiis Saleebaan iyo Sacad saas is og fadhinaya. War isjeclaada saan idiin jeclaano. War isjeclaada oo wax ku heshiiya. Haddaad diidaan, Sacad iyo Saleebaan oo caasimadii Cayr kama qaadan kartaan, weligood waa haysaaya. Dekadana kama qaadi kartaan haddii Ilaahay ku rooya Hawiyaha samaysta. Saanka Xasan waa idiin ogol yahay. Haddaad diidaan, soo maaha, hadhow Cayr halkaas ka baxay oo Galcad aaday oo meeshaas ka xamaalinaya oo ka degsanaya wixiisa, Habargeer Cayr baa dhabar jebiyey, Habargeer Cayr baa dhabar jebiyey. Maya, Biixiyaa dhabar jebiyey, maya, Biixiyaa dhabar jebiyey. Subaxaas aniga hay dhihin Habargeer Biixiyaa dhabar, Cayraa dhabar jebiyey. Cayrkaas intuu nala joogo tol maaha, nala tashan mahayo, waa la iska wadanayaa, xaggaas buu aadayaa, xaggaas buu ka baxayaa. Maa ilaadahay hadhow Biixiyaan kuu soo diraa Biixi. Walaalayaalow, hadalka rifalasiifka oo khatarta oo isku dirka oo munaafaqadda oo beenta oo hadalka gabdhaha lagula hadlaa, raggu inay fahmaanaan rabi lahaa. Raggiyaaba la ordayaba, Biixi baa na ammaanay. Marka Sacadka la ammaano, maxay dumarku raba? Reede, ammaan waxaa kugu filan magaalada Hobyo Muqdisho kala noqota. Ammaan waxaa kugu filan adiga Sacada Hobyo oo Saleebaan wax ka dhisto oo kula maal gashado oo Cayr wax ka dhisto oo Hawiye wax ka dhisto oo Ogaadeen iyo Keemku wax ka dhistaan oo Isaaq sheer ka qaadata oo magaalo weyn ku noqota oo 260 kilomitr oo Hobyo ka baxda ilaa Gaalkacyo aad ka dhisatay degmooyin iyo nolol iyo hoteello iyo maqaayado iyo dalxiis. Saleebaan Biixi ayaa ammaanay, aniga Saleebaana ka fiicanahayo uu yidhi. Walla waa runtiis. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan qolana ku cabin ee walaalayaal waxaa rabtiin hadda way isjeceshihiin oo isma necbidin, laakiin ilma adeeryaalo anuu tolka waa jeclahay. Kanaan warsadaa, war heedhe, war ilma adeer loo heshiiye, war waxa ka daaya, war qoraalka midaan waca, war qoraalka ka dhaaf, war ka daa adiga qoraalka, war si fiican u heshiiya. Ninka ku dhahayaa weligiis Hobyo ma imaanayo. Midda kale, mid ku talagal, aniga waxaan ku darsaday lacag 3000 oo yuura oo markaas dhammayd $3,450. Dhowr sanad iyo wax la jira iiga maqan tahay meeshii Baraarug. Weligay xaggee mare ma dhihin. Ujeeddadan kale ahayd waxay ahayd in Baraarug la maal gashado oo anigu anuun been sheegayn aan dhaho, war amba waa maal gashaday, adnaga idinkuna gashada. Haddaad diidid, fiiri, adiga Sacad iyo Salebaana ayaa Biixi bodoon idin dhex dhigaya. Allah, Sacad waa ammaanay, Sacad buu ammaanay. Kuma ammaanin, waa kugu daraya. Haddaad diidid, anigoo Cayraho Dhuusamareeb jooga, mawaaciislaad iga xigtaa? Maya, ma Cayraba dhisan kara midakad kale? Ma waxaad iga xigtaa haddii kale saruur iyo dhadhankaas? War xaggaasaa la aadayaa, dhul ahaan iiga dhow, ka qayla yar. Ilma adeerayaalow, haddaad Sacad tihiin oo Xasan Sheekh aa u tagtaan, Saleebaan ha xamanina. War ilma adeerayaalow, haddaad Saleebaan tihiin oo Xasan Sheekh aa u tagtaan, Sacad ha xamanina. Ilma adeerayaalow, hees xamanina. War ilma adeer, hees xamanina. War ninkaa idinla talinaya, wallaahi bilaahi tullaahi, hadalkaas xadiis iyo taariikh u haysta. Haddaad diidaan, carra waa wada beer, carra waa wada beer, ninba neefkiisa u qalaa. Dekadaas Xasan Sheekh, xurmada Xasan Sheekh waa philosophy khatara oo ilbaxa oo faahima oo laandheeraa oo waxgarada. Ilaahay baan ku dhaartay, nin lala saaxiibowna astaahilaa. Sacad iyo Saleebaanna waa ka fiican yahay haddii xisaab lala qaybsanayo.
Cidna waa haystaa. Waxaa isla layidhaaho laandheeraha goba oo meeshaas ugu degay nin Cali Gaafo waaye. Haddii ila cid ka daba hadashana male, meelow saas u saxiixa asaa lagu shirbaa. Xasankii waa xoreeyayow, dakad Afweyn maanoo dhise iska leeyihin, dhibkaan kuma haya. Wallow allow maidala taliye. Fursadaa haysataan dahabiya, fursadaa haysataan dahabiya. Haddaad diidaan soo maaha, hadhow aniga eedayn cayr cayr dabaal waay haydeen. War Cusmaan Bullo, maxaa dhihileed?
War ma fiican tahay, Jamaalow?
Waa cindha, waa cindha. 9 bilood iyo 5 habeen iyo 90 mishin kii u dambeeyay hadda kasii baxa dhiiqadiisii.
Intee?
Macnaha 9 bilood iyo 5 habeena Xasan jiray. Masar, Niilka, galka Rooble waa la qabtay, dalka waa ka dhacday Etoobiya, Qatar, isbahaysiga Galmaax, kii kale waa ka dhacay Gurceel, Dhuusma, Habargidi qabta.
Jamaalow.
SSC, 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 Xasan Dhiiqo, intaas waa kasoo gudubnay, ma garatay? Macawiisley, macawiisley.
Hal war xataa kaa rabaa.
Aye.
Aniga waxaan aniga ii joogtaa meel hansare iyo qadiyad oo ka fog inaan gudaheena soo noqono.
Gartay, laakiin anugu haddaan ka sheekaynayo, war yaan buudhan la dhibaatoono, Daa'uud loo gafin, war Habargidi yaan loo gafin, afkayga waa karaa.
Intaas laakiin ka hoosaad marmar u gudubtay, Jamaalow, mana rabin inaa u gudubto, mana doonayo.
Ii tilmaan, ii tilmaan, odagayaa tahay, hadda babligaa joogtaa, ii sheeg.
Waxaan kuu tilmaamaa, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa wax il haysta ilaala ka dhan wax.
Meeshaan u gudbay ii sheeg, habartay aabbayaan kala garsiiya anigu ye.
Marka gadaal ha u noqonin.
Assalaamu calaykum. Buulle, Buulle, aan kaa warramo hadda ku waraa. Buulle, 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 i dhegeyso.
Oo la taabo karo.
Buulle, i dhegeyso. Hadda ku waraa waxaa laga dhigtay guddoomiyaha dheerada beesha Cayr. Saan u lahaa reebel waa laga gardaray, reebel waa subaxii dambe ayaala laga gardarnaaday, ma garat? Saaka ayaala waa laga gardaray, Jamal waa qaladaa la yiri, ma garat? Marka fiiri, problemka Hawiyaha wuxuu yahay, haddii ciddaada lagu gafaayo xataa ha dhihin maxaa liigu gafaa, saxna maaha.
Aniga taasaan rabaa.
May, hadda sax maaha, waa inaa cadaalad ka shaqeeya, cadaalad fiiri.
Shaqa ka weynaa noo socoto.
Hadda aniga waxaa ii sheegtaa meesha aan ku xadgudbay, ii sheeg. War ka daaya dadkan qaylada Xasana ujeedaani meesha.
Xadgudbin, runtaad sheegtay. Waxaa la yidhi run sheeg ceeb sheeg waayo, lama jeclo.
In adro waxaan kaa rabaa horta mid ogow, waxaan kaa rabaa walaalow, adiga nin odayaho Abgaaloon jeclahatay, ma garat?
Si fiican.
Geela ila shub waa iga codsan kartaa, laakiin iguma cayi kartid.
Aad iyo aad.
Gobolkan Banaadir guddoomiye ku-xigeenkiisa, war gobol
Raadiyahay gadaal how fiirin doqonta.
Ma fiirine, war ma fiirine. Horta analysiska waxaa maanta ka hadlaya ma dhegeysid, waxaa maanta ka hadlaya ma dhegeysid.
May fahamtay?
Ha, may, anigu waa ka gudbaayey, laakiin waxaan ka waday inaan u sheego dadka tolkay, u sheego on dhaho war heedhe, waxa haddii waxa loo jeeda Xasan, horta fiiri, biyaha Niilka iyo Habargeed isku qolaa wada, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegaa waxaan waa wax la marayay, waa laga gudbay. Xasan tuug waaye, SSC kama hadla, ma garatay?
Okay, hal war xataa Jamaal oo aan u baahnayn in lagu sheegan ku xasuusiya.
Haye.
Ragga tartan hadduu galo isku mar maa la tegaa?
Maxay garbootan cel ninkii orod badana tega.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Ragga haddii rag tartamo isku mar maa la tegaa mase waa la kala haraa?
Maya, si in la kala orod badaya laga yaaba mar mid tago.
Waa la kala hormaraa, guushana waa loo kala hormaraa, ma garatay?
Ha.
Maanta hormuudkii Hawiye waa Madakeer Sara.
Hadda waaba Xasan u duceynaa, soo maha? Khayr Allah siyaan ku haynaa.
May fahamtay?
Ah.
Waxa intaas ka sokeeyana anigu wax macnaha uma fadhiyo, mana rabo. Ninka wax sheeg sheegaya yeelkadiis gadaal u fiiri maahan, qaraara luqumaytiyo.
Waayahay, Cusmaan Buulow, aniga horta waxaa i dilay culays iyo horaa i haysa 200 oo qof aan qolalka kula hadlaa, ma garat?
Aad iyo aad waa.
Waxaa idhaha war ka daaya, war ka daaya oo Habargidira. Fiiri, dadkii aan ka daaya lahaa, fiiri, oo iga baxsan ayaan arkay, ma garat?
Waxa ujeedada meesha shalay.
Maya, fiiri, dadkii
Hormuud.
Dadkii markii iga baxsanayaan, soo inaan xoogaa inta hore ordo dhaho warheeda ka daaya, sabcii kuu soo celiye maaha.
Aad iyo aad.
Dadkii marka waa inaan dhaha war laftooda garay leeyihiin, ka daaya, cid wax ma dhicine. Fiiri, Habargiir geelay shubane, Abgaal geelow shubana, Mursada geelow shubana, ninkii geelay ila shubdhahay waa lala shubaa, laakiin caay maaha.
Ceeb ma jiro.
Ha, marka Cusmaanow, aniga aadaan ku jeclahay, wallahi, wallahi aadaan ku jeclahay.
Marka intaas waa intaan kaa rabo, Jamaal, may faham?
Aad iyo aad. Ama hadda Irir Samaala usii gudbay, waa ka tegaa wi.
Qadiyadeeda ma fahamta hadda marka?
Aadan kuu fahmay aniga hadda waxaan dhiiqaba ma gelin, laakiin waxaan ka hadlaayey haddii Ilaahay ku Irir Samaale waa usii gudbay cabaaran ku oma meeshaan.
Oo aad iyo aad waxa waaye midda aan rababa waa taas, oo waxaanoo dhan in Madarkicis ka tagno oo ilmi Heraab ka tagno oon Hawiye ka tagno oon Irir Samaal u gudubno.
Meeshaasaan usii socdaa. Etoobiya xuquuqdeedaan goobaynaa. Hawiye Etoobiya 80% waaye, waxna kuma haystaan.
Qadiyadaydu waa taasan.
Laandheeraatay, Allah ku barakeeyo Cusmaan Bollo, Allah ka adano kaa baryo.
Salaam walaalkay.
Thank you very much. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa taliyey, waa taliyey Biixi. Hadal kasta ou tuuro waa jambal halis, laakiin dad badan ma fahamsana. Gabadhii waa qurxoon tahay gabdhaha lagu yidhahdaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho meesha dad baa xoogaa faraha iska ururinaya, qayb ka mid aha la ammaanay, cirkay gashay. Fiiri, walaalkaa adaa ka fiican inuu nin Daarooduhu ku yidhaahdo doqonnimo waay. Walaalkaa kama fiicnid. Walaalkaa waa lala gacala hadlaa, waa lala garamaaye, looma faano. Halow, war marrow, maxaa dhileed?
Halo, halo.
Ha walo, maxaa dhileed?
Marka hore ku salaamaya dhammaan adiga iyo bahda la xiriirta barnaamijkan.
Ko.
Kadibna waxaan balyeenayaa, mar waxaan kaa maqlaya in
Sug walaalo, u kaadi walaalo, u kaadi. Wacalaykum salaam. Sagaashanka ninka wato waa maxaa tiri? Maxaa iga maqlaysa?
Shir looga hadlayo beelaha Irir shirweyne ay ku qabsanayaan Hargeysa ina u socoto dhowaan.
Waana duco, waana ishaaro, waana barako, haa.
Ma waxa lagu mase waa wax adiga iska jeceelkaaga waay?
Nin baa gebiyey niyo oo Isaaqa Siyaad Barre asoo la dagaalama, garat, oo Etoobiya jooga, dir dhabow jaad ku cunayay. Dagaalkii aan qaadnay xaggaa ma u darbaysiinay, Feerfeer inta ka dawaafnay, Beledweyne ma sii dagaagsiinay, Jawhar markaan ku duulnay daafka ma u goynay, boorganow sii wata saas dabaal ma ku madaxtooyada ma u daadana, odaygii daaqadda ma ka gelino yiri, ma garat. Jaadkiina waa dhameeyey, asii soonagii qabanay maaha, ma garatay? Horta warka waa maqlay, ma garatay? Warka waa maqlay.
Warkaas.
Warkaas waa maqlay, waana la ii sheegay, waana war waktigiisii la gaaray. Waa 100 jirsatay dulmigaas, kilinku waa 100 jirsaday, dadkaasuna waa ka shirayaan xuquuqdoodii. Dulmigii inta 100 jirsado soo butaacay asuu Laascaano ku soo dhacay, ma garatay?
Nacam.
Marka dadkaas Ilaahay bay leeyihiin. Midna waa ku sheegayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka la dhibaateeyo, la dulmiyo, meel unbuu ka quudiyaa, lama sii haysanayo. Wanamuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aima. Nin baa xali ka hadlaya, wuxuu yidhi mustadcafiina fi lardi ayaa Hawiye iyo Dir iyo nimankii la dhihi jiray Samaaliba ku yihiin kilinka, ma garatay? Marka waa ogahay aniga qaara Oromo lagu daray, waa la baabi'iyey, waa la xasuuqay. Markaasaa waxaa la gaaray in dulmiga inta Jigjiga laga soo tuuro, Hargeysa lagu soo tuuro. Marka Ilaahay idankiis qofka maogsoon tahay ninkii la dhihi jiray Fircoon markii uu kibray oo qooqay, subxii ay baxeen nimankii, wuxuu yidhi waa naga xanaajinayaan, inaha la shardimatun qaliilun wa inaha la jamiicun xaadiruun, ma garatay? Marka waxaan isleeyahay Ilaahay isagaa wax bedela. Dadkaas la dulmiyey oo dhibaatada ku jira 100-ka sano oo magacoodii la dhumiyey oo Amxaaro lagu kala daray, in haddii Ilaahay kuranaya xilligii Ilaahay bedeli lahaa la joogo adduunkaana noocaasa, ma garatay?
Adduunkaan noocaas u samaysa, laakiin mar walba waxaa la yaab lehba.
Laakiin waa dadaan hadlaynin, waa dadaan hadlaynin oo waxba baran
Mucjisada jirtaa waxay tahay dad tira yar, malaayiin qofood, ha ka cod badiyaan ama ka af badshaan.
Waxaa kalifaya horta waxaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa, hadda magaalada Muqdisho gabar Buuhood la ka qaylisay 3000 oo Hawiyaa eriye as iska ordayaan, maba ujeedaan, ma garatay? Marka dhibka jira wuxuu yahay, niyow, ummaddan Soomaaliyeed qaarna weli Soomaalinimo fiir. Hadda nimankan Etoobiya jooga magaca ay wataan iyo kulli maxaa lagu jeclaada, ma taqaana? Etoobiya necbiyi, soo ma? Laakiin markii Hawiye Amxaaro ku dareen oo Ciise kan kale ku dareen oo intay kala cibaateeyeen oo tuulo iyo degmo noo diideen oo meel kasta naga cuburiyeen oo ceel biyaa noo diideen, ay waxay dhaheen haddaan Daaroodnahay Soomaaliya aan weerarno. Waa wareey warle, wuxuu maxay ahaayeen, ma garat? Subaxaasaa marka balaayada timi. Siyaad Barro Xamar jooga aa gabiyey, mala socotaa? Asuu yidhi yaa Daarood Ismaaciil ahay duruqday. Hadda Xamar haystaa 20 sano. Marka niyow waxaan rabaa haddii Ilahay yidhahdo Ilahay dulmiga ha ka bixiyo kuwii in la dulminaya aan moodi jirna saaka wax dulminaya.
Kuwii maya, mar walba wuxuu isku isire isir waaye. Waxaane haddana Xamareeb nagu haystaa, ra-iisul wasaarnimo xataa loo dhiibay kii
Soomaaliya booliska dhab ayagaa loo dhiibay, dhagaxyo Xamar ku sixirxiray, dhagaxyo Xamar waaba sii badshay ninkan sulban leeyahay hadda la keenay.
Dhib male, insha Allah dhagxantan waa iska furaynaa markay Muqdisho magaalada dad yeelato.
Dhib waaye dadka.
Dadka waa inay dad yeelataa. Fiiri, dadka Muqdisho jooga, meesha dad ma joogo. Fiiri, ninka Laascaana u dooday Muqdisho aan ka hadlayn, ka waran?
Madaxweynaha laga rabaa dadkii la soo halgama waa yaqaanaa inuu u dhiibo. Mideeda kale, sidaa sheegayda waa run. Hadda Kismaayo haddii adiga lagu doorto maanta madaxweyne lagaa dhigo, 100 waxaa kacaya uu yaqaylyahay haddana aamusan.
Marka dadku waa noocaas. Doqonton haddii Ilaahay ku hal ilay leedahay walaalkeeda ku aragtaa.
Hadda Axmedoobaa haysta, wuxuu ku haystaa waa dulmi, dhulkiisi ma aha. Waxaa madaxweyne ku-xigeen ka dhiga Mariixaan, waa dulmi, dhulkoodii ma aha. Hawiyihii meesha deganaaya waa aamusan yihiin, waa shib. Hal nin oo Hawiye kala oo Habar Gidir hadduu tago carradii uu qabtana ayaga qayliyahay, haddana wax qabsamaaya. Gaal Jecel hadda wax qaba maayo.
May, markaas uu Gaal Jecel xanaaqa, wuxuu leeyahay jidka mana waa ogaa, waa hore u ogaa.
Waxa kamasta ka tuma istaahilan dadkaan mujeda doqon kamasta laga tumaa. Habar Gidir dadka hadday kamasta ka tumi lahayd ma isla caaqahayd.
May, shabaaba nala caariyey. Waa ku salaamaya, Libax guuliso, aadan ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa iska sii tegayaa, salaada hor waa tukanayaa. Qol halkaas haddii Ilay kuriya qadaan la leeyahay waa sii socdaa. War waa kuma ninkan? Halow, halow, ninka 90-ka wata. Wacalaykum salam waraxma, kuma?
Warwaa ninkii adeerka ahaay, Sharmaaki Xaaji. Horta waan ku salaamay. Haddee laba qodob aad ka hadashay oo muhiim, qodob waa qodobkaas ii sheeg. Haddana nimankan ugaartayo ii sheeg wax loo soo dhiidhiibayo ayagaan sheeginba in lagu shaqaysanayo, ma fahantay? Oo nimankan hawiyan sheegayaayo dee Habargidir ka daba qaylaya. Ninkuu horta qorshe u socon waayo Fahdi Farmaajo waxa u shaqeyn.
Maya, fiiri, fiiri, horta fiiri. Caawa maanta waxaan ka hadlayay waxay ahayd Xasan Sheekh 9 bilood iyo 5 cashow jiraa. Waxay ka soo bilaabeen dalkii godow ku dhacay, Masaraa la geeyey, Imaaraadaa laga iibsaday, Niilkii waa la gatay, Etoobiya la weeraraa, alla Masar iyo Abey, alla kii kale, war waxaa kacay baalkii maantay u daran tahay. Say u soo wadeen Etoobiya baalkii Macawisley Jayte waa tuug, allah waa la dayacay. Say u soo soceen maanta waxay keeneen, haddii Ilay ku run yahay, Shabaabaa la cunaqabateeyey iyo habargiyaa dadkii dhacday. Marka wuxuuna waa wax hal qolaa wadda, ma garatay?
Hal qolaa wata, laakiin aniga analyze gudahan Jamaal ku sameeyey, adiga waa guud martay, laakiin aniga niyahu si dhiib liyan gacanta hoos ugu geliyay. Marka wasaa'isha ay isticmaaleena kala duwan, intaad iisoo sheegtay waxaa la isticmaalaya ama teero ama miidiyaha ama geelan ama wax kale ama malaf ku sheeg ama wixii waa shaqayn waayey. Niyahu miidiyahaas waa afbeeleynaya. Seen marka u shaqaynaa? Macnaha inaad maanta dhan furno wadnaan rabnaahe oon ugaartan kicina, ugaarta waa kici diida, ma fahantay? Ugaarta waxaa
Ugaarta maraa la wato horta, Laascaanaa lagu watay, Laascaanaa loo watay, Laascaano, Laascaano, Laascaano waa la watay.
Laascaano, Laascaano muddaa la waday, laakiin weli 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 si xoog leh waa u kici waayeen. Waxaa dhacday markii dambe wasaa'ishii bedeleen iyo tuuliskii isticmaalayeen. Waxay ku bedeleen niman madaxa ama si sheeka ah ama si iisheeg si qabiilka in macnaha inta gudaha loo galo, macnaha iisheeg sidii doonaba loo maray in laga dhaadhiciyo iisheeg Habargiira wax kasta dhacday riyadii soo ku dhici kartaa. Okay, marka waa rumaysteen waxa waayo waxaas teerana miidiyaha kama sheegin. Hadduu teerana miidiyaha ka sheegi lahaa waa diidi lahaye, hadduu goynan sheegi lahaa waa diidi lahaye, laakiin hadda qaab kala loo soo maray, ma fahantay? Waxaa la bedelay toolkii isticmaali jireen iyo weyskii bedeleen. Okay, arrin kale ayayna jirta oo ah waxaan ka cabsi qabaa weliba dadka madaxda ah Waawiye inay waxaas inta run moodaan isheeg la yidhaha Habargidir xoolka laga aruuriyo war nooca. Midda labaadna ninuu ciday Habargidir taageerto, Jarnaal Caydiid waa ogeyd, Allah yaraxma, ciday taageerto dayax gacmeedkana waa saartaa, ma fahanta?
Dhib male abow, gabadhan waa tegaa, salaad duhur tukanaa. Sharmaarka soo gabagabee.
Niyo arrinta ogeed ka hadashana haddana arrintaas waa si gaar ah looga wada hadli doonaa. Od waaba yaababa anigu macnaha dad waaweyn oo lafteeda waxaan isirmiyo dadkan ugaartaa.
Maya, Biixi booniga fiiri, Biixi boonigu dambayna ma taqaanaa, ma u fahmi karaanba.
Arrin ma fahmi karaan, ma fahmi karaan. Mid arrin labaadaa jirta iyo arrintan Biixina waa uu ka hadlay, laakiin waa ka yar horreysay, laakiin waxaa isle isla iyagiyaa wada. Macnaha Biixi waa qayb kamida, laakiin waa isla hal siyaasado oo waxaan arkayay gabdhaha daa qaar wasiirro noqdeen oo qaar mishag iyo niman waaweyn oo xataa aslaa waxbay kartaanoo.
Labada dhinac oo waxay rabaan qoraayo, waxay rabaan kusoo hadlaayo, waxay rabaan macnaha waxa la yaab
Fiiri hadda, nabarkoodaa la yaqaanaa. Fiiri horta, fiiri, fiiri, nabarkoodaa la yaqaanaa, ma garatay? Ugaarta markay caws iyo biyo hesho, ma aragtay, boodbooday bilowdaa, markaasaa bahalku iska jabsadaa, ma garatay? Dhib kale ma qabta iyada.
Markaas heertiis ku bilaaba markood markuu doonaya.
Inaad waa baxa qolaan qadan leeyahay, gaalaha waa tegaha iyo fasax. Shamsi labada sharafay kaama tigi kareen.
Waa ku dhahaya, ku dhahaya, waa ku salaamaya. Horta idahan maalin kasta naga fakanaya inaan soo ceshano muhiim waaye. Ilaahay ku dhowro, Jamaalo.
Idaha waa baxsanaya, waa baxsanaya. Berri waxaa lasoo wadaa ka dar. Berri maxaa lasoo wadaa, mataqaanaa? Absugaa baxsanaya, absuge. Marka waxay isla bisaa dhiman.
War waa fakanaya. Ani maanta waxaan fiirsanaya, mataqaanaa, oday oo Raadiyo Muqdisho oo laga soo duuba Raagaceele, maarkino, oo dhahay guri waa dhisa wayne ee maarkino, dhagax xataa soo qaada dadki dhan, maarkino, guryihii way dhisa waayeen, dhagax xataa soo qaada waxaa ku imaanaya Al-Shabaab. Waxay ku dhahayaan dhagaxaneeti meeq qofooda gurigaa loo dhisooyaa, madax madax lacag ugu keen 30. Waxayna rabaan kan ugu yar, waxay rabaan halkii dhagax aa qaada, waxay rabaan $30, ma fahamti? Marka guriga meeqa dhagaxa ku dhisi kartaa, meeqa qol waay, meeqa qofaa imaanaysa, meeqa madax madax wax ugu sheeg. Markaasaa heer waxaa gaarnay oo dhaa iska dhaaf inaan wax dhisanee, yani waxaan gaarnay inaan xataa aan hawaysanin, ma fahamti? Qofki yaroo dhahbo guri yar meel ka daboolo, wax waaye rafaaday galaysay businesskii. Raagaceelo waxay ahayd meel oo markino baabuurta inay maraan gobolada dhexe u socdaan, u socdaan ee Hirshabeelle oo
100-ka sano, 100-ka sano, 100-kii sano ugu dambeysay waa meelaha aan cayilin oo waxba aan noqon tii Siyaad Barre ilaa hadda.
The booming of business ay ahayd. Maanta Muqdisho looma baahan lahayn haddii Raagaceele ay nabad u ahaa lahayd, ma fahamta waxaa ka wato?
Raagaceela la rogaa ma rabta rootiisa.
Ha, hawiyihii markino oo lagu daray ee maxaa la sheegay Itoobiyaanka oo lagu daray had annagaa hadda saas noola barakiciyey. Maxaa la sheegay, Ceel Dheer 30 sano maysan helin adeeg dowladeed markino. Waxay qaadatay degmanimo, waxay qaadatay 1950-kii qaadat, 50-kii ya ee degmanimo qaadatay, ma fahantaa ka wato? Waxay ahayd meesha kaliya oo markino oo dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe markino iyo markino wax kasta lahayd, jaamacad misaa ka maqneed, ma fahanta? Maantana waxay ku sugan tahay yani dhulka degada hal guri in laga dhis iska dhaafay iyo horumar inay yeelato iska dhaafay, kas yar ee haysatee bacaad. Yani 1000 sano ka hor Maraykan waxay ahayd, yani 1000 sano ka hor Maraykan waxay ahayd deked oo markino oo Cusmaaniyiinta iyo wax kasta iyo markino ay ka qaataan wax kasta oo ka kala socto. Dhulalka duugnaa hadda haddii la qodo oo gacanta lagu qodo bacaadkaaseti, waxaa arkaysaa saro, maxaa la guryo oo markino 1000 sano ka weyn, 1000 sano ka weyn, ma fahamtay? Maanta maxay ku sugnaatay markii laga guuray? Yani waxay noqotay bacaad oo markino oo biyo galan ay noqotay. Marka waxa waaye Hawiye waxaa raba dhulkooda dhan in saas laga dhigo. Marka dadkaaga lasoo barakiciyo oo magaalada Muqdisho ay isku cariirisaan, maxaa naqanaya qofka markuu magaalo imaada? Aniga hadda yar waan joognaa, anigii ilmahayga isku ma nihin, isku ogaal ma nihin, isku hadal ma nihin, isku aragti ma nihin. Yani korkaasay waxay ka yihiin maanta ee Soomaali, laakiin qalbigooda Soomaalinimo shaqo kuma laha, ma fahamti? Ilaahay islaamnimada ku haayaan joognaa, ma fahmino? Marka kan Muqdisho lagu soo tuuro, gobolkiisa iyo degmadiisa laga soo qaato ya oo lasoo diro oo Muqdisho isku soo cariiriya la yidhaahdo, Muqdisho maxaa ka naqanay? Maxaa ka naqanay Muqdisho? Waxaa ka naqanay asal guura ka naqanay, ma fahamta ka wato? Inkastay tahay meel ay Hawiyaha u badan yihiin.
Qarax sugaa ku tahay Muqdisho, qarax sugaa ku tahay.
Ha, asal guurna waa ku tahay, because cunuga Muqdisho ku dhashay iyo kan ku dhashay ee Dhuusamareeb isku qadayad iyo isku maskax, isku si wax muu arkaan, ma fahamtaa ka wato? Marka Haween waxaa la rabay in the face of the earth laga tirtiro, laakiin maanta marka inay go'aansadeen dhulkooda, yani fiiri, waxay wax kaliya ay Hawiye fahmi laayihiin waxay tahay, war isku duubnaanaa dad ku tihiin, haddaada isku duubnaanina dadnimadiina way dhammaatay, ma fahmino? Hal hal waxba kuma qaban kartiin. Yani fiiri Sacad maanta, ninka Sacadka oo hadda jooga oo maxaa oo ninkan Biixi dhahayo, waxaa meeshan waxaa deeq ka ah oo dhahayo ku faanayo, looma yaqaan inuu Sacad yahay, waxaa loo yaqaanaa nin Hawiyaa inuu yahay, ma fahamti? Loomaba yaqaano magaca Sacadka, hataa Habargidir looma yaqaano, Hawiyaa loo yaqaana, ma fahamta ka wato? Marka ereygaas haddaba kula macno lahayn oo sharaf kula lahayn oo rabtid in lagu oo qofku amaano aa rabtid, hal hal ah inaa u noolaatid rabtid, de hal hal waa soo samaynay, hal hal meel waa u istaagnay, hal hal isbaaro waa u dhiganay, hal hal waa isku hal hal midiyaa isku gelinay, waxbadaa isku ridnay, hoobiyaa isku garaacnay, waxaasoo dhan way noo shaqeey waayeen. Hadda maxaa noo shaqeynaya? Hadda waxaa noo shaqeynaya inaan Asal guurka dadka nagu samaynayo oo na siibaayo inaan iska dhicino oo kabacdi wadan dhulalkeena aan ka imaan aan dhisano, oo markino qof kasta ee tuulada ee ka timid ee guri ka dhisata ee markino maal gashato ya oo bili meela u guurto aa haysatid, meela ilmaha geysto, caana aa ka cabtid oo ku nasatid oo aa ku aftirsato awooga iyo awoogiisa kale oo ku dugnay oo asalkaagii aad ku naqatid aa markino na anficaysa. Ma fahanta? Hal halna uma samayn karno. Marka kan hadda markino shalay waxaan ka fiirsaday markino wiil laga soo duubay ee sarkaal laga soo duubay Ceeldheer oo Mursada ahay oo ina maxaa la magaciisa iyo kaarkiisa la qaatay, Siinaay dad lagu xabadeeyey magaciisa oo layska dhigayo inay Mursado oo soo duulo oo dad xabadeynaya ay mafahanta ina dhig la yiri istaag la yiri. Yani heerkaasaa la maroyaa in laysku dhex diro. War anaga dadkeena waxaan la yaabay, war heer goormaa wax barane, maangaab maxaa kugu wacay?
Ee soola lagu oomay markii Sool iyo Sanaag ciidan lagu oomay inta baqayd laga shido maaho.
Yani ani soo fiir, waxaan arkay Facebook oo markin oo nin Sacad iska dhigaayo, nin Mursado iska dhigaayo, ku iska dhigaayo, hegnaag waxaa iska dhigayso oo dhehayso maxaa la shurunshuur iyo waxaas waxba nagama qaadaysataan Mursadanahay. Xataa isku lahjad maa markay wax soo qorayaan waa ujeedaa dadka inay Mursada ahayn. War Mursada Daniele, yani Daniele shalaa timid, yani waa la yaqaanaa.
Kada abay meesha marka adna ka darin Mursadaha ku istaagine salaana soo gabagabe.
Ani Mursado maaha dadka wax u hadlooyaan. Mursado meeshuu ku aftirsado oo dalkiisa yahay oo markin oo xaniyihiisa yaalaan waa la yaqaanaa, waa Jacad Bargaar.
Hay soo gabagabe abay macan, waa tegi raba wallahi, gaariya banaanka ii yaalla.
Ragga maya, asuga hadalkayga dhamaystiraaga dhex gelin abo.
Waa tegi rabaa, waqti ay u dhammaaday.
Yaa la arkina ukaadi. Marka ragga Mursadaha u taagan oo mursadanimadan ee markin oo sax ka tahay oo aaminsan ya meeshaasay ku maqan yihiin, aagagaasay ku jiraan ee dagaalka ugu jiraan ee xataa dhulkooday rabaan inay xureystaan. Laakiin kuwaan hadda u hadlooyaan, anaga waxaa nagala rabaa haddaan nahay dadka kale inaan fahno, war kuwaan Mursado ma matalaan, Mursado uma hadli karaan. Kuwii baarlamaanka soo istaagay Mursado uma hadli karaan. Kuwa baarlamaanka soo istaagay yani ma ahan maxaa la isheeg kan oo aaga ku jiro oo markin oo Mursadaha oo markin oo rabo dhulkiisa inuu xureysto, ma Jacfar ma ahan, ma fahantay? Kuwa mursa kuwa mee dhahaya meesha waxaa lagu ilmaha dadaa lagu dhulkay sheegaya, dhulkaas waxaa la degan Saruur, waxaa la degan Wacaysle. Galcad ma la geeyo cunto? Galcad in cunto la geeyo ma la geen weynaa? Maxaa la isheeg, maxaa la waxaa ku dhegan, maxaa la dhulka tuulada waxaa ku dhegan oo Mursada leeyahay, ma la geen weynaa? May yaa la go'doonsan dhulkaas ay sheegayaan oo dhan oo dhahayan Wacaysle Mursaa lagu go'doomiyey. Waxaa la joogo Saruur, waxaa la degan Wacaysle, waxaa la degan maxaa la isheeg dad badanaa la degan. Ma fahamta wax ka wato? Maaha meel ay keligood ku go'doonsan yihiin. Midda kale
Midda kale, gaariga qaraxa oo ka imaanaya haddaadan celin karin, fiir, waa la go'doomina gaari qaraxa ka imaanaya.
Hataa degmada la sheegahay oo dhahayo go'doonaa la geliyey, wallahi oo bilaa oo talay ayaga keligood ma degaan. Ma fahamta wax ka wato?
Hay soo gabagabay.
Waa lala wada degan yahay dadkaas oo dhanna meeshaas go'doona ku jira. Markan u doodaya yahay kan u doodaya, firi, xildhibaanku u doodaya maxay tahay? Ani maxaa la khawaarij oo dhulkii laga soo doorta aan laga soo dooran karin odayaal inuu lacag siiyo dhahayo doorta oo matali oo isbitaalka dhisi karin oo jid marsiin karin oo iskuul dadka maxaa la u samayn karin oo ceel u qodi karin. Yaa waay xildhibaankaaseti? Waa xildhibaan u shaqeeya Al-Shabaab, ma fahamta?
Soo gabagabay marka, soo gabagabay, ma kugu damiyaa?
Waxaan kusoo gabagabaynaa waxay tahay, war waxaa anaga noo daran oon isku raacaynaa waxay tahay dhulkeena. War nin qof kasta dhulkooda xoreysta. Habargeedna waxaan leeyahay, fiiri ee saraa.
Dhulkaaga xoreysa, kusoo gabagabay nagada Habargedir. Macsalaam baa sharaf.
Dhulkaaga xareysaan leeyahay, laakiin anna waxaan leeyahay Habargidina, waxaan leeyahay Habargiday, waxaa tihiin dad horu maray, degmooyinka dhan aa haysatay, aa leedihiin maanta markiinoo saraa ka wada dhisan, businessaa ka wada socdo, dadaalkiinaana ku gaarteen. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan idinka daba imaano, laakiin qof kasta waa inkiisa inuu noqdaa. War ani ma rabi Xamar, anigoo Abgaala oo markiinoo Xamar hankayga maa, hankayga wuxuu yahay Ceeldheer inaad tago oon Galcad tago oo Masagawaay tago, kuwaasa aniga degaa oo awowgay ka imaaday. Meel kale ma rabi.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Marka qof kasta hankiisa ha noqdo meeshuu ka yimaado inuu dhisto oo samaysto.
Thank you very much. Thank you very much.
Wadajiraan ku samaysan karnaa.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xasan Sheekhna ha noolaado.
Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, 15 sano ayay Shabaab joogeen, 16 sano magaalada Ceelbuur iyo agagaas, Duduble, Cayr, kulli Saruur waa degan yihiin deegaanadaas oo dhan. Waxaa la rabaa 15 sano ninkii Shabaab ah oo meesha joogay, 9 bilood ku dhowaadna lagu hayay. Ka fogaada, ka fogaada. Shalay xildhibaanka arkeele cuntada maxaa loo geynaa? Maalin kasta gaari qaraxa Ceelbuur laga soo habeeyaa iyo meesha dhulka haddii Ilaahay ku roon yahay ilaa Xiin Dheere asoo qaraxayo marna meel ku dhacaa kama qaban kartid. Gaariga qaraxa ee laga soo habeynaya meeshana waxba kama qaban karo. Kuwa joogana cuntada ha loo furo. Hadalkii madaxweynehana ma qaadanayo, waa istubidnimo, waa akhlaaq xumo. Ku soco na waa lagu yidhahdaye, yurna waa kugu daray. Waxaan kusoo gabagabaynaya gool iyo gobonimo. Haddii hala tashado warkiiga maanta, haddaa wax ka fahamtan aday ku, haddaad waxba ka fahmin aday ku taal. Qayladii 9-kii bilood Xasan Sheekh uu jiray.
90 mashruuc ay keeneen. 9-ka bilood soo socotana 90 mashruuc ayn ka sugaynaa. 90-ka mashruucba adkaartaan u haynaa, adkaartaan u haynaa. Ilaahu rabbiyow, Ilaahu Xasan Sheekh Guule, Ilaahu Xasan Sheekh Guule, Ilaahu Xasan Sheekh Guule, Ilaahu Xasan Sheekh Guule. Gaar haya iyo geylanow, gabarka waa gadoontayo walaalka ay ugaasima bim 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 bim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.